Hantida la burburiye xisaabsada. Tuugadan jeebabku u buuxaan markii isbeddel ku dhaco, haddii Alla yidhaahdo, ayraborada laga xiri doonaa, tilaabana laga wada qaadi doonaa, baahidooda ku daboolaya. Waxaa kaloo loo baahan yahay baahiyada jir. Dadku waa isku qaxeen, duruufo badanaa jiray, lama tixgelin. Magaaladana isku qaxday, waxaa maxaa la yidhahda, gobolla laga soo qaxay, abaarihiyaa laga soo qaxay, waxaa laga soo qaxay colaadaha nabadiidka laga soo qaxay, colaadaha beelaha laga soo qaxay. Dadku meeshaa waxaa leeyahay dowladdu ayadaa dalka dhulka mas-uul ka ah. War dadka yaa mas-uul ka ah? Waa su-aashii uuna weydiiyey sheekhu. Dalka yaa mas-uul ka ah? Adduunka waxaa lagu kala hormaraa imise qoys ayaad housing u samaysay oo aad dejisay. Adduunka madaxweyneyaashu ku tartamaan. Madaxweynaha Kenya hadda maalmahan waxaa ugu muhiimsan oo miiska u saaran uu ku tartamayo waxay tahay 2000 oo qoys ayuu dejiyey oo housing u sameeyey. Madaxweynaheennuna tartanka u yaalla waxay tahay inuu kiciyey 200,000 oo qoys inuu kiciyaa u taalo tartanka, taasuu rabaa inuu ku galo shirka Qaramada Midoobay iyo shirka UN-ka iyo shirka Africa. Markuu tago, wuxuu rabaa inuu la fadhiisto nin intaasoo kun oo qoys dejiyey oo hoy siiyey. Ayuu wuxuu rabaa isagoo 200,000 oo qoysas Soomaaliyeeda kiciyey inuu la fadhiisto. Waxaas waa ceeb loo baahan yahay. Hadduu sidaa noqdo in laga hortago, lagama aamusi karo. Caawa waxaan ugu ku faraxsanahay waxyaabaha kaloo xusuusta mudan waxaa ka mid ah, wuxuu diiday dowladihii ka horreeyey dukumentiga bixiyeen, waa diiday, waa haysataan ogtihin. Wuxuu diiday dowladihii laga soo bilaabay xorriyaddii ilaa maanta dukumentigaa haysateen, waa diiday. Wuxuu diiday teeramkiisii hore warqadihii uu bixiyey, waa diiday. Kan hadda uu idin siiyana wuu diidayaa. Ogaada, bilo kadib uu idinku soo laabana ama sanado kadib uu idinku soo laabana. Ka hadli maayo teeram dambaa Xasan soo noqonaa, kama hadlaayo. Asagoo hadda joogo kansalaya. Waxaan rabaa hala dhiilgaraynina, waxa ka doonanina, uma baahnidin. Saddex qodobaa laydinka rabaa: dhulkiina meesha ku yaalla inaad taqaaniin, dukumentigii wixii aad haysatiin oo raadan inaad haysataan, inaad dhiiranaataan oo subaxii marka iskuulka, haddiiba iskuul, waa ogahay oo bannaankaa la indhegay carruurtii, iskuul ma jirtee, haddaad iskuulka tirsataan, waxaan rabnaa inaad timaadaan oo kusoo xaadirtaan ood ilaashataan oo ku wareegtaan sida reer Siinay. Reer Siinay waa guulaysanayaan cid walba, reer Horseed sidoo kaleeto. Waxaan rabaa inaadna ka fogaan. Saddexdaas shay haddaad samaysaan, hantidiinana waa helaysiin. Waa ogahay dhulka la qaatay waxaa ka qiimo badan hantida la burburiyey. Hantida la burburiyey xisaabsada. Tuugadan jeebabku u buuxaan markii isbeddel ku dhaco, haddii Alla yidhaahdo, ayraborada laga xiri doonaa, tilaabana laga wada qaadi doonaa.